Yaa noo dhex fadhiya? Maxaanu kugula heshiinaynaa ee meeshii yaalla? Ile colaad bayna dhex martee. Mididaan kuugu dilay aan kuu dhiibo, tooraydaan shalay isku laynaynay anigu aan kuu dhiibo, adna taadii hayso, laakiin sabab baan kuugu dhiibayaa. Labadeenna toorray isu sidanaa, taydii intaan halkan ka saara ku odhanaya hoo, biduuni shuruud. Isku dhexyaaca, isku buuqa, jimboqorayda, isbarbaryaaca, aragti la'aanta, vision la'aanta iyo hoggaan saxa oo aragtidoodu ay tahay tu xididaysatay. Maaha tu caadifad ku salaysan, maaha tu hunguri ku salaysan, maaha tu khanabaashaqanaash ku salaysan, maaha tu magac iyo maamuus ku salaysan, tu ku salaysan aragtidaa laba laba uge afar afartaasun ku socotaa. Haddii markaa la heli lahaa oo wakhtigeeda ay iman lahayd, iyana sax bay noqon lahayd. Marka waxaynu u baahan nahay team mar walba arrimaha u taagan oo qof waliba halkuu aqoontiisa leeyahay uu u galo. Kii military aqoonteeda le militariga u galo, kii waxa weeye mobilization u lehay mobilizationkiisa u galo, kii waxa weeye siyaasadda u lehay qaabkeedii siyaasiga ahaa iyo tafaasiirtii caalamka iyo teedii warqadeed iyo teedii mashaariicda caalamka iyo teedii bangiyeed iyo teedii hagiseed, isaguna uu madax bannaanaanayo. Marka waa qaladaadkii faraha badnaa ee aynu qabanay. Qaladaadka kale ee aynu wax ka baranayno waxaa ka mid ah tanaasulka ummad ahaan iyo shacbi ahaan. Tanaasulka laftiisu hadduu farabato waa political suicide, waa tribal suicide. Qabiil dhan ayay isqawracaya aragtidoodii iyo mabaadidoodii. Marka lidaalik aragtidaasi waxay iyadana dhalinaysaa inaynu noqonno siyaasad ahaan iyo shacbi ahaan iyo madax dhaqameed ahaan reerka mar walba qadimaya tanaasulka, inay noqoto cashar aynu wax ka baranno. Waayahay, maanta halkanaynu taagannahay. Haddii aynu halkaynu soconnaa halkaa tahay, waxaan filayaa inaanay inoo hadhin position dambe oo tanaasula. Ma tallaabada aynu maanta halkan wakhtigan aynu joogno intaanu dhalanin 2024 sanadka cusub, waxaan filayaa qof kasta oo Garxajisii inuu garanayo caqliyan iyo sharciyan iyo maskaxiyan inaan tanaasul inooga bannaanay, tu siyaasadeed iyo tu madax dhaqameed iyo tu shacab intaba midi aanay inooga bannaanayn. Waayo sallaankaasaynu meelahan aynu maraynaa ilaa iyo intanna tanaasul baynu kusoo soconay oo aynu qayb weyn ka ahay. Waayo, haddaan farta waaweyn taa ku tafsiiro oo ayn farta waaweyn ku dhigno, caawa Somaliland haddii ay ciidamo soo galaan, tusaale ahaan calala kaba soo qaad inay ciidamo soo galeen oo 2000 oo wiil magaalada soo galeen, dhallinyaradana mudaharaad isu diyaarisay, ay hugulka iyo qiiqa ku kicinayaan, positionka bannaani ma waxa weeyaan Ciraanu doorasho u ogolnayo ha loo banneeyo waddada? Maya. Everything has a time, wax kasta waqti bay leeyihin. Ma waxa weeyaan beelaa imanaya oo ina dhex gelaya? Waa maya. Waayo ta booskan markay darajadan oo kale gaadho, Cirro boosugama banaana, Caddaguda boosugama banaana, Habar Jeclo erga gasho boosugama banaana. Waaqacu time iyo limit buu leeyahay. Haddii kale waxay noqonaysaa political suicide. Kursi inaynu doorasho ka sheekayno boosugama banaana. Marka intaynaan tallaabo qaadin, inaynu wax isla ogaano oo ah cilmiyan iyo caqliyan tallaabada la qaadayo. Wax weliba stage bay leeyihin, every single step stage bay leeyihin, wax kastaa stage bay leeyihin. Waayo stagekii ugu dambeeyey waxay ahayd in beelaha ugu waaweyn ee dalku ay erga galaan. Waa sababta Puntland u fadhiisatay in laba Maxamuud Saleebaan oo is haysta uu Dhulbahanta soo galo, u gar qaado, uu sideedii lagu qaato. Wax kabedel waa lagu samayn karaa, lakiin sideedii lagu qaato. Marka hadday stageka Puntland dhaafto, yaa gelaya? Ma Maxamuud Saleebaan baa markaa isku qasban inay miiskii fadhiistaan? Because they know in Maxamuud Saleebaan markaa isku qasbayen inay miiskii fadhiistaan. Dee isku miiskiina sooma wada fadhiisanayaanoo waa laba garab. Marka stagekii way dhaaftay oo marxaladda aynu saaka gelayno inay isla wada ogaataan weeye. Way dhaafaysaa stageka. More likely 1% waxa chance haysta in kaba soo qaad beesha Garxajis ay deegaankii gacanta ku qabato, dhulkiina ay gacanta ku qabato, hoggaanka militariga uu gacanta ku qabto, Leadershipka iyo maamul daadejin militaryana iyadana ay sameeyaan deegaanada beeshu ay leedahay, specially meelaha waxa weeye strategiga targetka koobaada. Halkaa markay marayso, ma nin baa intuu soo baxo odhan karaa doorashaynu qabanayna oo November kaba soo qaad, by April, March way qaraxda oo linekan aynu diyaarinaynaa bay qabata? Waxaanan jecelaynaa cashirkan si aydan qoraalada eegine cilmiyan u dhegaysataan, si halkan aynu ka hadlayno oo masiibadii aynu soo marnay aynayna mar labaad u gelin ee taariikhda ahayd ee taayo tan aan idiin soo sheegayo. Ma cid baa soo fadhiisanaysa oo odhanaysa may doorasha laga hadlaya? Marka macnaheed waxa weeyaan, ummad ahaan waynu isla afgaranaynaa in halkaa doorasha ay ka dhimatay, ergana ay ka dhimatay, dariiqa aanay uga bannaanayn. Darajadaasoo kale waxaa la yidhahdaa iscasilaad. Xalku waxa weeye inuu Siyaad Barre yidhahdo, "Ilaahay ka yaabo, sidan dalka ka daaya," ama madaxda qaarkood yidhahdaan, "Waan iscasilnay." Marka dalka jeex la qabsado ama ay ciidamo galaan caasimadoo kale ama halbowlaha ilaha dhaqaalaha ee maamulka uu ka taliyo ciidamadu la wareegaan, waxa bannaan last minute option inuu rafto iyo inuu iscasilo. Marka horta darajadaynu isla maraynaa waa darajada. Waayahay, tusaale ahaan hal qodob baa timi, wuxu waan iscasilay, Ilahay ka yaabo, dalka dekeda ka baxo oo airportka ka baxo, Hargeysa ka baxo, Buurta Sheekh ka baxo, oo laamida haleeya, isbaarada ka daayo, joojiya. Eeg, in wixii muttafiqun caleyh laysla og yahay baa muhiima, inaynu step by step ula soconno qorshaha iyo nidaamka iyo aftermathka dhalanaysa. In wax la galaa way fududahay, way tan way diyaarsan tahay, waa absolutely every single step way diyaarsan tahay, weliba si smooth oo qurux badan bay u diyaar garoobaysaa idanka Rabbi. Laakiin stagekaasi hadduuba dhaco oo hawshani sideeda ku gasho oo ilaa Ilaahay ka yaabo sidaan ka daayo, ergaan soo diraya, erga ma shaqaynaysaa maanta? Erga ma shaqaynaysaa? Maya. Beel Habar Jeclaha soo noqota ma shaqaynaysaa? Maya. Golo guurtiyo intay isku yaacan xeer baan ansixinaynaa ee horta kale yaaca miyay ansixinaysaa? Waa maya. Stagekani markaa waxa weeye iska tag, waayo dariiqada loo socday waxa weeye dariiqo qallafsan inuu ku tago. Hadduu yidhaha dariiq salmiyaan markaa ku tegayaa, number stage labaad baa haddana yaalla. Siday doorasha ku dhacaysaa? Qaabkee ummaddaa kacday ee deegaankeeda gacanta ku qabanaysa doodii uga iman karta? Marka dood erga ahi ma taallo, waa stage xidhmay, waa line xidhmay. Haddaba maqlaysaa, waa haddiiba ay dee taasi dhacdo, waa one line, waa one single line weeye. Safar baynu ku soconnaa, meel baynu tegaynaa. Meesha markaa waddada qaarkood bay ilila noqonaysaa, gaarigu uu ka baxaya, meel baa dhiidhi leh, meel kaleu banaysanaya, waddadiibuu kusoo dhacaya. Muhiimaddu waa waddadii inaad haysato. Haddaba maqlaysaa, meel baa geed jirridii ku dhacay, waad ka baxaysaa gaariga, waddadii kale dhinac kale kasoo gelaysaa. Haddii waddadu markaa ay sidan isu furto, maqaar inaga mid oo aaminsan baa jira in la odhanayo doorasha laydin qabanaya ay dib u noqdo? I don't think so. Waa political suicide, waa qabiil suicide, and it will never work. Ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Haddaba maqlaysaa, dhakhaatiirtu nafta markay dhidhowday ee aanay qofka ka wada bixin ee aanay wadnaha iyo stageka sare soo gaadhin ay lugaha marayso, waa markan markay leyrhka ku qabanayaan. Arwaaxina ma goyn, arwaax sooma celiyaan. Waxay bamgaraynayaan wadnaha istaagaya ayaa la bamgaraynaya. Sikinuu maqan yahay, muu go'in. Markay go'do halkan saraa laga jiidaya oo qofku dhimanaya. Marka ninka bahal la jiidayo lasii wado intuu soo qaado light electric oo idhaa wadnaha ka shaqaysiinaya, he must be stupid, hadduu beesheenna noqdo iyo hadduu beel kale noqdo. Taana waa stageka dee waxaa marxaladu halkay marayaan inaynu beel ahaan iyo siyaasad ahaan iyo shacbi ahaan iyo ummad ahaan iyo qabiil ahaan aynu sii ogaano waa arrin runtii aad iyo aad u muhiima. Marka hal option, laba option baa bannaanaan karaa. Waa optionkii hore lagu socday inuu qallafsanaantii ku tago oo uu baxo. Optionka labaad ee isagana bannaani waxa weeye inuu yidhaha waan iscasilaya, oo uu arko inaan awooddiisa iyo capacitygiisu aanay wadi karin xajmiga iyo beelahaanta iyo diyaargarowga iyo qorshaha meesha soo galay iyo waaqaca guud ee aynu dee saaka dalka gebigiisaba ka maqlayno. Taasi markaa ma banna, isagana uma saamaxayso, innagana inooma saamaxayso, qabiil kalena uma saamaxayso. Erge qabiil oo reer kala imanaysa saamaxaadii uma taalla, waayo ma lihi reer kale aynu diidaynaa, laakiin duruuftaan saamaxaynin, waaqaca iman doonaa ma saamaxayo. Waxa aan iyo isagana u saamaxaynin Duruuftaan u saamaxaynin maaha inaynu leenahay Muuse Ilaahay soo hadeeyeynu diidanay, lakin duruuftu uma saamaxayso. Waa factiga, waa waaqaca, waa capacityga, waa hawsha socota, waa timeka iyo waktiga, waa intay soo jiitamaysay waxaan oo dhan ay soo jiitamaysay. Dherigu markuu karo u diiro, uu soo diiraya, u diiraya, u diiraya. Hadduu dee karo waa ka dejiyo, dabka ka baktiyo. Laakiin dee wax kaloo ka banaani booskaa ma yaallo. Waa dabka ka bakti ama dee dheriga dabka ka qaado meel gooniya dhig. Oo dheriga karka maxaa ka keena? Waa kulaylka. Markaa horta stageka aynu marayna waa stagekii karka iyo kulaylka. Waxaanan ka garanayaa dee 24kii saaco telefoonadii, qoraaladii iyo capacitygii dadweynuhu ay marayeen ee ay ummaddaasi dhammaanteed runtii dee ay wada waday oo ay qayb weyn ay ka ahayd. Marka isagii halbaa u bannaan inuu yidhahdo waan iscasilaya. Macnaheeduna maaha uu odhanayaa baan idin leeyahay, lakiin inuu yidhahdo waan iscasilaya, waan iska tegaya. Haddaba maqlaysaa? Iyo inuu yidhaahdo last minute-ka ayaan istijaabinaya, oo waa tii Jaalle Maxamed Siyaad Barre kale iyo dee madax badan oo dunida ka jirtay oo talisyo badan oo hoogay. Laakiin wax laba option oo kaloo u dhexeeya ma yaallo. Kuwa innaga ay soo jeediyaana waa political suicide, waana kuwa naftooda halis gelinaya, oo marxalad waliba stage bay leedahay. Hadday tahay guddi, hadday tahay madax dhaqameed, hadday tahay axsaab, hadday tahay culimaa uddiin, hadday tahay sheekh iyo shariif, hadday tahay aqoon-yahan, qof Garxajiso stagekaa soo dhexgeli karaa way adagta. Waa stage u baahanuun ama ku biir ama ka seexo. Marka taana inaynu isla wada ogaano oo ay tahay muttafiqun caleyh oo aanay de ahayn marxaladihii hore oo kale, taana waynu ogaado. Waayo imika stagekan oo kale dee sax bay ahayd kii Habar Jecladu ergada ka gashay, stage saxay ahayd. Waa marxaladaha stageka aqoonta iyo cilmigu ay tilmaamayso. Haddaba maqlaysaan in marxaladaha la gaadhana dee duruufaha iyo waayaha sidaa odhanaya, tii hore timi iyo kuwa ka dambeeya. Waaya, haddii markaa stageka iscasilaadu timaado, qaabkaynu ummad ahaan uga baxaynaa? Waa one single step, way taallaa, waa in ikhtiraaceeda, aqoonteeda, kartideeda waa loo ballaarinaya. Laakiin in early stage la diyaariyo oo ay qornaato, i taallo, oo ikhtiraacnaato, oo dad raadraacaya oo haya oo istaajinaya oo qaboojinaya ay meesheedii taallo oo ay u diyaarsan tahay, waa halkeeda. Haddii laakiin wax faraha lala galo aan la afgaranaynin, waa mushkilad. Waaya, yaa doorashadii qabanaya? Ciidamada miyaa maqaar hubkii laga dhigayaba oo taliskiibaa meesha ka baxay, maqaar hubkii laga dhigayaba? Garxajisland halkaynu ka taaganay? Waa doodaha iyaguna markaa isfuraya. Waa la haysataan soo maaha? Doodaha markaa isfuraya waxa weeye, waxaa laga yaabaa qaarkiin ina uu dee.